Dadkii hore waxay wax ka maqli jireen dhagaha, laakiin dadkan dambe waxay wax ka maqlaan dhuunta. Waana wax jira. Muxuu yahay? Maxaa yeelay dadka waxay ka bilaabayaan aqoonta, waxay ka hormarinayaan ninkan waxma haystaa, jeebkiisu ma buran yahay. Laakiin anigoo jooga haddana fursaddan caawa ay noqoto xafladdii ugu horreysay aan ka qayb galo. Markaad hadlaysid TV-ga oo kaamarada iyo adiga keliya aad tihiin, saa rabtid aad hadli kartaa, laakiin dadku markay ku arkayaan, ummaddaas Ilaahay baad ka mid tahay. Markaad hadlaysid waxaad dheer tahay ma jiraan. Waxaan si gaara u soo dhoweynayaa munaasabadda iyo walaalkay Diini Maxamed Diini, oo markii aan imid magaalada ii sheegay barnaamijkiisa iyo qorshihiisa ah inuu u tartamo madaxtinimada Galmudug ee soo socota biidnillahi kariim. Tartan haddii la yidhaahdo waa arrin kaala dhexaysa dad kale. Qof walbaana wuxuu ordayaa intii karaankiisa iyo awooddiisa ah, laakiin inaan mid laga tegin xilka noocaas oo kalea iyo xilalka kaleba Allaha awoodda leh ayaa bixiya, waa hadiyad. Laakiin haddana intii uurku bukilaa cagtu ha bugto, oo waxa uu ku dadaalayaa sida dadka kale ee ordayo u xuslinaya in uu isaguna uu u tartamo ilaa uu halka ugu dambaysa uu soo taabto. Wuxuu ku talagelayaa, uu jecel yahay inuu taageero ka helo iyo dhiirigelin iyo dhaqaale intaba intiina halka fadhisa, intay isku abtirsadaan iyo qof kastoo Soomaaliyeed oo wanaagga u hiiliya una daneeya. Halka uu u tartamayaa waa jirooniga ugu adag jiroonyaasha marka la fiiriyo maamul goboleedyada. Maxaa yeele cayaaraha marka la ciyaarayo, kooxaha ugu dambeeya soo haraa waa kuwa ugu adag. Laakiin Galmudug ayaa hadda ka hor waxaa lagu kaftamay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Baay, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, webiyaal baa mara, waxaa laga helaa cunto, waxaa laga helaa barwaaqo, dhulku waa cagaar. Maxaa laga helaa Galmudug oo ka dhigan Mudug iyo Galguduud? Waxaa lagu jawaabay dad bay dhashaa. Macnaheeda waxa waaye dad karti badan oo la yaab lamaansha leh ayaa ka yimaada oo firfircoon oo dhiifoon. Waa run. Haddaba jiroonigaas adag oo weliba dadka degaaya marka la fiiriyo tiro ahaan qabiilada ay ugu badan yihiin, waa arrin u baahan in aad dhex geshid oo aad bulshada la sheekaysatid oo safaradaadu ay bataan, ololahaaga uu bato, waxdheefka aad bixinaysaana uu bato, taasoo macnaheedu uu yahay tallaabo kastoo aad qaadid inay tahay mid adiga faa'iida ay kugu jirto. Waa jiri jirtay mararka qaar dadku inay dadka ku doortaan kartida iyo dadaalka iyo dadnimada iyo diintiisa, laakiin iminka way ka duwan tahay. Maxaa yeele maaha wax ka cusub halkan. Soomaalida qurbaha joogtay iyo kuwana waa isku network wada socda waay. Waxaa laga yaabaa hadda barnaamijkan caawa marka laga daawado telefishinada in la yidhaahdo ninkan Diini Maxamed Diini isaga waa nin caynkee ganacsatama. Waxa Soomaalida ishaa u yeelay waaye in marka wax la dooranayo aan la dooranin qof kow diintiisa, labo aqoonta maadiga, saddex dadnimadiisa, afar wadaninimadiisa, shan soomaalinimadiisa, lix dad isu keenidiisa, toddobo naxariistiisa iyo garashada. Ma la fiiriyo. Waxaa la fiirinayaa wax kaloo annagu aana u jeedin. Taasu marka waxay keenaysaa qofka meesha imanayaa inaanu noqon qofkii ku habboonaa ama bulshada markaasi sida aadkaa u soo dhoweyn jirtay. Waxaan rajaynayaa walaalkay Diini Maxamed Diini oo aan laga sheekaynaynin ee ka soo shaqeeya waxyaabo badan oo ummadda bulshada u ah wax aad u wanaagsan, ayuu jeclaystay inaanu ku koobin gobolka Banaadir iyo meesha uu joogee uu faafiyo oo uu baahiyo. Waa taageeraynaa qof kasta oo Soomaaliyeed ee wanaag wada, si gaar ahna u taageerayaa isaga, maxaa yeele waa walaalkay oo ku dhiiraday inuu holliyo jagadaas iyada ah ee jareerigooda uu adag yahay, balse aan filayo iyadoo Allaha awoodda leena uu bixiyo inay ku xidhan tahay dhiirigelinta iyo taageerada iyo had walba heerka la gaarsiiyo iyo sida mar walba loo taageero, loo dhiirigeliyo, loola socdo. Ragga halka fadhiya iyo dumarka halka fadhiyaa reerka ay ka soo jeedaan waxaa lagu xantaa iyo guud ahaanba reerka koreba inay manxiisyaal yihiin oo iyagu dadkooda aysan taageerin, laakiin bulshooyin kale aad ugu khidmeeyaan. Ma xuma in bulshooyin kale aad loogu khidmeeyo, laakiin carruurtaada iyo ubadkaaga markaad cuntada siisid ayaa deriskana la fiiriyaa oo wax la siiyaa. Laakiin haddii aad noqotid qof iska socda ee aan qofka ogayn wanaaggiisa iyo sharaftiisa, xoogaa halkaasi waa cillad. Qofka ku taageera inta daawanaysa iyo inta caawa joogtaba, qofka wanaaggiisa iyo sharaftiisa, naxariistiisa, garashadiisa iyo karaamadiisa, ee qofkani ma dadka ma isu keenaa mase waa kala didiyaa? Hadduu isu keeno taageera, hadduuse isu keenin ee uu dadka kala didiyana inaad taageerto maaha. Waxaa la yidhi waa qaado iyo qarshe. Waxaa laga wadaa qof isagu wax sameeye xun.
Iyo mid ku taageeray. Marka weligaa xumaan qof ha ku taageerina meelaad joogtaanba. Diini waxaan leeyahay ha guulaysto. Waxaan rajaynayaa xafladdan xafladda xigta ee aan ka qayb geli doono oo xaflad aad u ballaarana, isagoo guulaystay oo madaxtinimadii helay, in aanu nidhaahno waanu kuu ducaynaynaa, xil aad u culus ayaad ku guulaysatay ee waxyaabihii aad ballan qaaday ayaa lagaa rabaa. Aad baad u mahadsantihiin, farxad bay ii tahay.